Taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee uga sharaxan xisbiga Kulmiye, Xamse Baashe Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Siciid Xasan Shawr, ayaa saaka waxay taageerada ballaadhan ee ay u hayaan musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee astaantoodu tahay libaaxa iyo sidoo kale 212 kusoo bandhigeen khayriyada weyn ee magaalada Burco. Intaasi kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadii ballaarneed ee ololaha khayriyada weyn ee magaalada Burco ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxay isugu soo baxeen xarunta ololaha ee musharaxiintu ku leeyihiin magaalada Burco, waxaana halkaasi si wada jir ay ugala hadleen taageerayaashoodii baaxadda weyne ee saaka ka qayb qaatay ololaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxaanay musharaxiinta ugu baaqeen inay maalinta 31-ka Mey ee codbixinta ay codkooda isla garab taagaan musharaxiintaasi si ay gobolka iyo deegaankaba wax uga qabtaan.
Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa, uga salaamayaa taageerayaashayda faraha badan leh ee maanta halkan ku sugan. Waxay muujiyeen maanta cudud, waxay muujiyeen wixii aanu ka filaynay. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa ugana mahad celinayaa sidaa qiimaha iyo sharafta leh ee ay maanta uga soo qayb galeen kambeynka aynu lahayn, sida ay isu muujiyeen ee maanta uga dhex muuqdaan degmadii Burco. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaynu rabnaa sida aad maanta isu muujiseen inaynu ka noqonno number one-ka maalin kasta oo waxaa weeye aynu yeelanno kambeynka, oo noqonaysa maalinta labaad ee xafiisyada aynu ku yeelanayno, iyo maalinta 31-ka Mey, inaad si intan aad maanta ku joogtaan iyo in ka badanba aad ku timaadaan. Waxaan ka rajaynaynaa maanta inaad waxaa weeye horumarkii Burco aad ka shaqaynaysaan. Waxaan halkan ka arkaa in maanta Burco yeelatay hididiilo horumarineed, inay Burco maanta samaynayso waxaa weeye muuqaal ka qurux badan muuqaaladii ay hore u lahayd. Waxaana muujinaya shacbiyadda maanta Burco u ololeynaysa inay soo saaraan waxaa weeye musharaxiinta degmadii Burco. Waxaa weeye maanta waxaynu rabnaa in magaalada Burco ay yeelato horumar cusub, maxaa ay yeelato, maxaa la yidhaahdaa, muuqaal ka qurux badan kana ay maanta ay leedahay. Waxaana muujinaya waxaa weeye dadkeennan. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaanteen sidaa isu muujiseen aad isku xidhnaataan, inaad maanta horta inoo ilaalisaan nabadgelyada, in dariiqyada markaynu marayno aad waxaa weeye si nabadgelyadu ku dheehan tahay u martaan, inaydan buuqin, in waxaa weeye astaamihiinna iyo maxaa la yidhaha muuqaaladiina si fiican aad ugu socotaan oo aynay naga muuqan nabadgelyo xumadu. Waxaynan rabnaa in maanta ololeheenaas uu noqdo ololaha ugu qaalisan aad muujinaysaan, waana cududda Kulmiye marka horeba lagu yaqaano ee xisbiga Kulmiye kaga horreeya maxaa la yidhahdaa xisbiyada kale. Waxaynu rabnaa in aynu fariin gaar aynu dirno waxaa weeye taageerayaasheena dhammaan magaalada Burco dhan inay astaamaheenna ay qaybaan, astaamaha aynu cid walba gaadhsiino. Astaanteedu waxay 212, Shawrna astaantiisu waxayd astaanta libaaxa. Labadaa astaamood waxaynu rabnaa qof kasta oo taageerayaasheena ka mid ahay inuu xafido, dhammaanteedna uu gudbiyo qof kasta oo ka mida markaa degmada Burco, si astaamaheena waa inay naga lumin. 31-ka Mey maxaynu rajaynaynaa? 31-ka Mey waxaynu rajaynaynaa guul, inaynu guulaysanno hadduu Alla ka dhigo.
Waxaan salaamayaa taageerayaashaydan sharafta badan ee milgaha mudan ee soo buuxdhaafiyey dhammaan goobihii iyo khayryadii. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida buuxda ee awoodda leh ee aa maanta Burco uga muuqateen, ee aan noo isu muujiseen, ee aan u muuqato guusheennii ay u muuqatay. Waxaan idiin rajaynayaa oo idinkula dardaarmayaa inaa maalinta codbixinta, kambayn maalinina waa inoo hadhay, laakiin waxaa mudan maalinta codbixinta inaa codka aydan ka seexan oo aydan ka habsaamin. Waa maalin keliya oo aa habeenkii u soo jeedaan oo bacadku aanu idin dhibin. Saacadaha kooban waynu fara badannahay, gobolka cod badan baynu ku leennahay. Inaa ku dadaashaan farta weeye waxa lagu kala hadhayaa. Taasaan idinku mahad celinayaa, idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhallinyarada taageerayaashayda, anuu baarlamaankan tegayaa inaan hawlihiinna gudan doono, inaan Burco waan degganahay ku soo noqon doono, aanan la mid noqon doonin. Dad badan baa wax idiin soo doontay, qaar baan soo noqon doonin oo gobolkaba ku soo noqon doonin. Waxaan idiin ballan qaadayaa dhallinyarada, ciyaartooyga, haweenka inaan ku xidhnaado oo la shiro Oo dee aan ka shaqeeyo waxa Burco tabanayso ee ka maqan, oo aan mar walba iga aragtaan anoo u doodaya, oo aan mar walba kulama idinla yeesho.
Waa Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.